Washka laka suubiyo ama meedka laka dhaqaabo yaryo. Haddii dumarka suurtagol waayto, may rabe immediately ina laka sameeyo meeli onayto moodka laka dhaqaabo. Taasaa in qoron. Insha Allah, taas waa hadafkaygii number one, ina masaajidkan maamul iyo si dhaqso ahaan lagu ruuji fadi. Intii walkastaba weliba oo program iyo process je ka dhex jirna, laakiin masaajidkana soo hormaro, ilaan waa fulintii ummaddan dhan meel lagu hogaamiyo fadi way.
Insha Allah, last Islamic, mudane guddoomiye.
Run ahaanta masaajidka ti number one oo ani in qoranta way oo in ana ka hadalo fadaay debatekay. Marka markan ku horeyta masaajidkan muddo hal sano oo kale dhisinya. Masaajidkan may magaaladeena Ohio, Columbus, Ohio, wax Jareer la dhahaw, masaajidkan waa masaajidka anaga tiirsadoyne. Masaajidkana may ninka baahinya garab, garabkina ay inta sheenoy way bulshadan oo magaalada ka jiraan. May masaajidkan may dhiibtay sidii masaajidkan lan furi in sidii oo beledkii lan shalgohi ina masaajidkina sidaas ina macnaha oo lan idleeyo. May ani mowqafkayga maywa ina markii aniga macnaha oo alxamdulilah Ilaah doorashada isiyo ku guulaysido, number one ina masaajidkan ina adkeeyo, ulmo aldiin ina ana weydiyo oo masaajidki maamul oo ulumada kaas ahaan masaajidki le macnaha hogaamiyaaso. Targetkayga koowaad kaas way. May masaajid may jire dad oo hogaamiyow ka xaqlay iyo dad aan hogaami aan xaq an kala hayne. May masaajidka wixii idladi saan hadda ka dhigi maywa uluma male, beledkii waxaa way ma ishaysido. Haddii laakiin gadoomiye lan halo masaajidkii, maywa targetkayga ina aniga bulshada iyo ilmaha iyo dhammaan ina iska hiro. Taasan mowqafkayga way. Masaajidkina aad iyo aada macnaha aan taageroyne wana taageraane. Masaajidka aan kawiina ina macnaha mowqafkayga inaan sameeyo intii aniga macnaha jagada la isaari oo maamulkayga inta aan la isaari ma fuule ina masaajidka wiinyo hadafkayga inaan sameeyo jecelya.
Insha Allah, jazaak Allah khayr kula jazaa. Su-aashii kale may waa beledkan khilaaf hooglay iyo yaalay hata kafiifoy still weli yaal qabiya ay. Marka idinka musharaxiinta dhinaca dib heshiisiinta maysinka adduunya ka qaban kartaan beledkan dhibaatadii jirtay? Qof kasta wala tawadooy, maadaama isin musharaxa ay tahan sanka talgalan ina beledkan xal an helan oo nidaam laga dhigo. Marka qorshihiina may ka adeen dhinaca dib u heshiisiinta beledkan?
Taas iyo ka lamila hal iyo lama ka dare. Dib u heshiisinta may way horta dadka dad oo maanta dad wada dhaladi, dad qoomiyad ah, dad iska diin ah, dad isku wadanku kooy iyo ene. Wal hadda dhataano qalaaf xoogan oo saas emayaalo isfahmuwa mooye. Taasna may bedelo doonte haddii maaragtay maamulkan hagaago, si maaragtay dibli ina odayaashii, maamooyinkii, dhalinyaradii ina annaga maaragtay isku koyno, shir maaragtay si ana ka sameeyo, culumadaadii iyo nayto odayaal dadweynaha ina meel iska sheegno, qof kastowba ina tanaasul sameeyo, qofba qofya iyo la shalceeya. Wal wiin ina magaaladan yaala mumudooyo, wal noo qaldanyina ma jiro. Wal maanta oo maaragtay anaga kala fogaadanana mana dhex yaalo ma aragooyo. Marka taas waa in yar, waa wal iska khafiif ah. Haddii arrintan banimoodo, wal kastana iska hagaagaya haddii Ilaahay idin, insha Allah.
Insha Allah, musharaxa guddoomiye, adigana sidaas oo kale su-aasha message.
Horta run ahaanta magaaladan laba dhinaca lanshalbahi, labada dhinac lanshalbaho, taasna may sheentay maamul la'aanta iyo iska dambeyn la'aanta iyo iska hirimant la'aanta beledkan taasa sheentay. Maadaama dib iska heshin hadda aniga haddii ani la idoorido maamulkayga kahirinya way. Maamulkay sidii ani markaas ani aan samaysido iyo macnaha magaaladan iyo macnaha haddii maamulkayga hunya magaaladana maxaa still humaadase leh. Laakiin haddii maamulkayga ani saxsinya, maamulkayga macnaha haddii ani saxsinya, maamulkay magaaladana toosase may maamulkayga saxsanaada. Marka haddii ani Ilaahay guushi ani isiyo, mayna jecele ina maamulkayga dhisido, ina si daacad ahaan anka wada shaqeeyo, lama maamulka higeenkayna ninkii kale dhinaci kale ina nagado, Dib magaalada maamulkii waa ina together la nagado dadkii bulshada magaalada ku noolya. Laakiin haddii ani maamulkii ani le macnaha nagado iyo wixii ani hoos dhinacay jiran la nagadan, magaalada weli dib heshin ma dhisinyo way. Maamulka may ka toose magaaladan. Haddii ani madaxweyne ani nagado, ina jeclaado madaxweyne kahigeen ina ninkan musharax Cabdixakiin in nagado maamulkaas, marka saas ka dhisime way.
Insha Allah, jazakum Allah khayra kula jazaa dhammaantiina. Jawaabihiina dheegni, insha Allah gabagabi taaganne. Marka su'aasha kii dambeeya tee, bulshadan Columbus ku noola dhibaatadii iska badanta. Dida may jire wan cod lay, xaquuq lay, ina USA kala qayliyo. Qofa jirinyo, qofa kanin qaadoy, waxyaal kala gadan, laakiin midda meel ka baxsanta xaquuqa lay. Ilaan haduba ada odjeen baahanta. Marka markii su'aalkii la kooyo, adoo adkii hambaarsanta oo usula qusayte, marka qaab ma ila wajah karta, because dadka qaar qayli kiina sagalaayaan, dadka qaar deganaana kiina sagalaayaan. Marka sin wajahdan rabtan, maadaama aysan diyaarin atin inaad dadkan walka qabatan, dhibaatadii hadda lamarooyin una aragoyin, hadhow waxyaalaha qaar haddii siin korkooy oo dhibaata hoog leeyahay, sin wajahdan rabtan? Marka insha Allah bal xaliyo arrimahaas.
Taas haddaan ku jawaabo, dadkii kaniinka qaadooy ama dadweynaha, qof kastowba siya maaragtay may dabeecadis ama wadahadal je ama behavior je siya eye. Taas horta qofka markii maamul eh shaqaalo wey, laakiin taliyoel qof ka xunyo qof andhaafas male, farta haddii humaato mayladhay farjis makoreebas. Marka qofkii kaniin dhamoo iyo kii dhamoyn, kii maskantis faylanta, kii kastoba kiigaano way. Sidii annaga ila tacaalun fadni waa mid annaga nin yaalo. Ileen ninkay way nan ngimaamul nan nan kaniin dhamoyn an qabayna ma jiro. Marka haddii uso dharbaanyi idhowoy ul oo dhowoba mas'uuliyadis ani hambaari. Haddii us hataa wal hun oo sameeyo idhaawaco, ileen ina us idhaawaco ani hibadku ndhowadi inaan us maamulo. Dhanba dhankii inku koyo inaan dulqaado way.
Insha Allah, khayr Allah ka siiya. Musharax madaxweyne, adigana sidaas oo kale su'aalahaas jawaabteeda kuu sugayna.
Runtii nabigeena Muxamed sala Allahu alayhi wasalam
Allahuma salli wasallam alayhi.
Saddex shayood yaa nin sheegi, waana ninka dardaarami. Qofka haddii usugu maamul aya, ina lahaado dulqaad, sabar iyo macnaha waxqabad. May ani maamula nagadi, wax walba horta na liidhe karaade, lii ay karaade, ina sameeyo sabar iyo adaacad ina ka dhago bulshada. Marka taasa aniga dhilahay, qof walba oo macnaha oo magaalada kumudaysinya oo maamul ani ahaantayda wax idhahaw, ina aniga maan dulqaad ani aan sameeyo iyo sabar inaanan sameeyo.
Insha Allah, khayr Allah siiya. Marka su'aashii sagaalaad, musharaxiinta lamadiin dad walaal ay tahay. Marka may jeelne wada shaqayntiina se eta adi gudoomiye musharax Cabdilaahi Saciid iyo Cabdixakiin, isin wada shaqayntiin se eta, maadaama hadda isa sharaxdeen fikirkiina iyo cabirkiina, inkasta maadaama toobigii meelayaal dadka dhan isla argoyan dhibaataduna dhan oo ni xanuunoyda, marka idinka wada shaqayntiina se eta?
Horta runtii markii aniga la i doorido magaalada Columbus, Ohio, doorashada aniga macnaa la i dooridii, ina horta ninkan walaalkayga Cabdixakiin ah may jeclaay ama haddii usula doorido in aan ila shaqeeyo. Maayi nin walaalkay way, macnaha oo guulaysidii doorashadana waxaa waaye macnaha sidii geed oo kale cad iyo madow way balooniga anaga dheelano. Maadaama haddii aniga maanta oo magaaladan oo Columbus nabadii aniga dadaalow ama macnaha wax tarsho ama bulshadaan oo macnaha ana dhiirigeliyaw, waa inaa ninkan ani ila shaqeeyo. Maantaas ani aad iyo aad aan ka faraxsanya. Maayi haddaan ma ila shaqeeyo dhaho ama macaarud ani ka nagada dhaho, magaalada sideetiyo rugte, waa in ani ila shaqeeyo. Haddii usu ani oo guulaysido in ani ila shaqeeyo. Tiidis ana laakiin ma sheeg karo.
Good, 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 good. Insha Allah, gudoomiye Cabdixakiim.
Khayr Allah siinsiyo dhammaantiinaba daawadayaasha inta fadhiya. Insha Allah haddii uu maaragtay guulaysido, kuley ba ani Cabdullaahi, musharax Cabdullaahi wala wadowtilimo hadda bani dhahyaale ma jiro.
Dad walaali ede, dad wada shaqeeyoyno, dad su wada shaqeyniya ene. Cabdullaahi isla halgegni hadda ma bilaawoyno. Haddii dib nagano from youth community ilaa haddaba dad wada shaqeeyo bulshadan oo maaragtay ceesh wada wadaagoyni ene. Marka haddii maaragtay ana guulaysado, wada shaqeyntii haddaay sidii ahaytin baan dareerase. Haddii usu oo guulaysado, wada shaqeynta sidii un baan dareerase. Waa taasoo may limid ete lamadaanaba maysan taagina sidee maaragtay bulshada laka daadiciye. Maanta haddii asaga maaragtay oo halo garabja inana taagnaado way, meeshii daciif ah inaana dhaho Cabdullaahi saan mee dhankan ina saan una ka bedelno way. Haddii anagana banaanka soboho, still wada tashi aan ka baahan yahay ina la kaashado qaab ma walan sameyna si walan dareerane. Ilaan lama walaalo wada dhalati, isku wadan ah, iska diin ah, isku qoomiyad ayni ene. Marka wal hadda maanta anaga oo udutuliman indhahayta male, lamadaan haddana musharaxas len isa taaginne, ma in baahnay ina maaragtay tareenkan isla daadicino dadkii saaran sidii dalcad inka dajiifan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah siisiyo. Gabagabi taagana insha Allah. Musharaxiinta maalintan may jeelna dadka hortiyo iyo bulshadii in arag doonta in hortiyo ka qirtaan. Magaalada markii doorasho la dhaho oo kacdoona jira oo aad iyo aad ahayno waxyaal fara badan xambaarsan yahay. Mar hata dad ina oo is afdeero laga yaabeen. Marka shacabkii isin siin taageersan yahay, sidii hadda wanaaggan idinka sheegteen guul iyo guuldarba haddii koyto ina dadka walaal la-een. Marka mas'uuliyadiyo isan qaada karteena dadkii isin wada taageeroy si qalalaas in dhihina qof alla qofkii ku guuleyso ka qanci karee ina arrintii hal meel la eed hal meel lagu guuleysadii ila wayna roorayna Columbus qof kastana mas'uuliyaddaasna ay qaada kare dadkii musharaxiinta. Marka shacab kasta oo isin siin taageeroy si kasta oo godod in qabo, marka may jecelne annaga inaanu siin weydiino hadda mas'uuliyadda inaysan qaatan in ka qanciitan in doorashadii halkii ruux guuleysado in dadka dhan wada guuleysadii ahayd. Marka taas isin diyaaran eteena inaa shacabka isinka dambeeye si hadhow buuqan dhaliin haddii doorashadii dhiito si lan wada qanacsi doontan oo dhib meelan dhaliina. Taas isna jawaabtiisin sugayna.
Gudoomiye, runta way. Horta markii shacab macnaha guushi waayo, dadyaal badan yaa iska jiraan oo macnaha oo qalbisho weli dhaawac deeraw. Taasna may ka hirintaa ninkii oo macnaha masharaxgii ahaay ina asaga macnaha dadkii asaga supportershe ama dadkii asaga faanshe ahaay ina hal meel iska sheeno, ina raaligelin ka sameeyo. Hadhow sidii anaga next time oo kale sidii macnaha si fiican iska sharax lahayni oo macnaha ninkii walaalkana noo guulaysadana ila shaqay lahayni. Waayo dadkan hadda masharaxga aniga may jeceliya haddii ani la oo guulaysido ina macnaha cadaaladda ina ka shaqeeyo, saaxiibkay cadaaladda ila shaqeeyo, ayagana macnaha ina aniga si qaas ahaan ila hadalo, qalbisho nadiifka nagado. May guusha iyo guuldarada Ilaaha wadida.
Insha Allah, khayr Allah ka siiyo. Gudoomiye.
Maasha Allah, taageerooyinka horta bulshada qof kastaba taageeri leeya. Haddii guuldaro koyto, si tartiib ah inaa maaragtay taageerooyinkii la hadalo dadweynaha bulshada, ilaan xasiloonida bulshadana laka taali always laka dadaalo muhiim way. Dad isleni ene maanta anaga waxaan bilaawanin wal weligaana sa sameyni ma aha. Ina maaragtay maanta haddii la waayo tomorrow ina la halaaso. Dadkii dad qof qof yara la sharciye. Xasiloonida badi ina laka dadaalo, ceebtaan ama fallaagadaan ina banaan ambane. Dadka si nidaam ah qofkii maanta guulaysidii ina una hambaarno, muujino, dhiirigelino iyo diyaar angana maayin ina fooda kato maka hamawiinyo mana dhii doonto haddii Ilaahay diin, insha Allah.
Insha Allah, jazakallahu khairan. Ugu dambeys, musharaxiinta in shaqay doontana dad daacad dajo ah oo xishmeeyo oo way xun ka dhaafo oo takoor iyo wal injirayn inaa dhaafo oo dad daacad ka eh oo dhab ah isin wada shaqay doontana insha Allah haddii ninkii Ilaahay guuleysiiyo.
Horta nan wiinko oo maamul nagadi may haddii cadaalad maka shaqeeyo dhaho, maalinta yowm alqiyaama adaabtii ani inyaale. Ma aarudna jire, ma xafidna jire. Hadda markii ani mas'uuliyad ani la isaaro, bulshadaydina macnaha idheegoyte, odkay idheegoyte, macnaha ina anaga si daacad ahaan ani anka wada shaqeeyo, Haddii ani la oo guulaysidona, si cadaaladnimo ani aan ka shaqeeyo, ina macaaridnimada meeli ina iska dhaafo, ila next time oo doorashada kalay ina ninkan si wanaagsan ila wada shaqeeyo. Laakiin bulshada may jecelya qof walba magaaladan ku rooge maalintaas ina oo doorashada kasa qayb qaadado, cadaaladna ka wada shaqeyno.
Insha Allah.
Cadaaladda, inaan cadaalad ka shaqeeyo waa muhiimadda inaan taaganyo, dulqaad weyn inaan suubiyo bulshadan. Yaraan maaragtay 20 sano ku dhowte haddaba maaragtay dadkay si xiska walan qabo iyo ka shaqeeyo cadaalad ah, dantayda guud iyo bulshada dhaafoy ilaa hadda. Haddana tii kasii weyn inaana sameeyo iyo ka rajo wiinye wana sameeye haddii Ilaahay indiina insha Allah. Horaanna san sameey, haddana intaaganya inaanan rooro. Marka dadkii ana maanta xoogaygi iyo maalkaygina suubiyo waa bulshadeydii. Haddii aan iyo cadaalad an sameey waayo, ay kalan qabade way, insha Allah.
Insha Allah. Dambayska yahay marka fursada isin siisayaan bulshaweyn ka codsadaasan, gudoomiye Cabdulaahi musharax, bulshadaada way rabta codso hore ete shacabkaaga ambaaq codkaaga weydiiso, jaaniskaasa ka siina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan magaala, anigoo ah musharax Cabdulaahi Xuseen, siin salaami 114-ta Qur'aanka aayado siin salaami jaaliyadda reer Columbus, Ohio. Mayna sin dhahay dhammaantiina taxiyatul Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayna jeclaay maalintan oo bisha 30 shicta, maalin Axadda, qof walbo magaaladan guud ahaaneedkooda noolya ina odshe in aniga itaagaro si walaaltinimo, farxad iyo dheel iyo qoshol ina intaagaro guusha. Inkastoo Ilaaha wadide, may aniga jecelya maalintaas farxad iyo dareemo ilaa hadda macnaha anina sug waaysiyan, isigna macnaha ogsinteena ina maalintaas ina anisa guulaysidaw. Wax walbana ti Ilaahay maka sheeg karo. Idinkana may jecelya ina isupport garaytan. Haddii anila oo guulaysido, ninkan walaalkay macnaha guulaysido, macna ka faraxsanya. Haddii ani guulaysido, isagna ka faraxsanta. Laakiin may siin sheega maalintaas qof walba odshe ina in odeeyo. Aad iyo aadna sinka mahad eliye bulshadeeda reer Columbus, Ohio. Intii saaxiiboonayna wadanka ka maqanyana fariintaynana diirase, aad iyo aada siin salaami. Laakiin aad iyo aadana anku humaayi codsigi idinkas codsitengna macnaha inkasto dareer waayi, laakiin aad iyo aadna macnaha idinku codkin inku shubtana oo kale ila mid ay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo.
Dhowiye insha Allah, dhammaan bulshaweynta ama jaaliyadda reer Columbus, Ohio, siin salaame. Waa aniga musharax Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, igaarkiina, walaalkiina. Maanta meesha may nfadhiine ama nfadhiye taageeroodin inay taageertan. I know horaanba in taageertan, haddana in taageeroytan, maasha Allah. Aada siinka hamuwiinye, farxad wiin, dhiirigelin badan ay in sameeyoytan. Intii maqantaba dalka dibadiis iyo intii inta roogtaba maylane, maalintaas waa maalin weyn, guul wacan siin leeyahay dhammaantiinaba. Qof kastowba damba danganan dhaafe. Tan waa bilow. May rabne marka intii isteedaha kale ka dayasho wacan inaan ning nagato. Aadna maaragtay rag iyo dumar siinka faraxsanye. Qaabkii isin walan daadiciyoyta, qaabkii maaragtay taageerada u muujiyoyta, habeenkii maalin farxadda, Snapchat, Facebook, meel kastowba eed iyo eed ay faraxsiideen. Anoo hadda mar hore bujaa wala shaatiga ingiriidan ahaa dareensanya, maasha Allah. Taasna ay oo sheenay, isaga oo sheentan farxad iyo qaabkii indamaashaadoyta. Marka maylena maalintaas maalin wacan, qof kastowba banaanka ay soo baxo. Qofkii caawinaad an haysadayna maylena hiraabay telefoonka soo gal, barti ruugti gaarikiinku kooye. Basas badanga diyaarini, bas gobol maka dhaawo, laakini 15 passenger badanga kooye, meel ada meel isin ruugtan. Gaariga free way, gaas ada makushuboyto, meel hebela rooga keli dhe, dad volunteer rooga. Maalintaas doorashada nan dhanya ina anaga maaragtay qayb galno. Haddii maaragtay lamadaana midka baha, still dad islani ena marka. Hayndhane an hebuluba taagari ama ankushuway may saka nagati indhato. Waxaan Ilaahay wedide, lamadaana lama walaali ena way, dhammaantiina siin dhehayne. Marka qof kastowba tanazul wiin ay suubiyo, qalbigaada saafi ka dhig. Doorashadaas markii kooyoyto, Adoo walaaloga unkoyoyto sakaqaad ama adoo ilmooga unkoyoyto kasaqaad, dadkii maamuloo rabni isin etan. Annagoo maaragtay qofba qof higsidoyno, kulligiin isdhalne dhalen, waalidiintaani etan ama waalidiintiina ena ama walaaliina, walaalogaani etan ama walaalogiina ena. Marka taageeridan ama taagero ni muujiyoytan eed iyo eed iyan ka faraxsagna, insha Allah. Waa idinko iyo annaga, waa maalin Axad, bishii toddobaad 30 ye, may ku kulmaane fi sharuud haddii Ilaahay diidna. Haddii dhimidoona cafwan anane, laakiin qof kastoo baa guul wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Financialka tama ka hadalnay, dhaqaalaha iyo hal abuurka waxaas dhan, laakiin maantii oo doorashada dhiyoyte qof kasta lamlama su'aal iyo lam fasay inuu wadad weydiiyo. Maanta se chances ka faa'iidaysadaan haddii Ilaahay diido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka idoo raali ah kale dadkii walaalahayga inta fadhiyan, haddii wal su'aal qabtan siinku boodnin, raali ahaada. Taasna fadhiina kuleyba haddii wal su'aal ni warsatan rabtan, dee siin si fadhi anage haddii wal i warsadaasan.
Su'aal ani qabo.
Maqsuud. May jeclaa ina warso dadkan qof walba macnaha horta maalintaas aan ku jirto kaste qof walba inta fikirada aan kuyi ina macnaha oo ra'yi dhiibido. Ayagana walni warsid karaan, ayagana walni warsid karaan kaste iyagoyte su'aalini warsidan ina aan ku jawaabno mayni balamiiten ba nin weerten kastan maleeye anagana waqti sinsiini isina waqtiani siiten haddii oo naqadoytena macnaha oo dhamaayoyna.